Somaliland iyadaa diiday Soomaaliya, waqooyi koonfurta iyagaa diidan, iyagaa raba inay go'aan. Waxa maanta maaragtay Fiqi ka hadlayay ee xitaa shalay kelmadda uu yidhi ma xasuusataan? Wuxuu yidhi Awdal State wax la yidhahdaa xataa la samaynaya. Waa dacwooyinka ku yimid ee balansiga inaga ahaan oo hadda inoo yimid waa mid aan inaga Ilaahay inoo keenay, midaan inagu soo shaqaysanama inaga tago inagu waday ee dowladeenu waday ee arrinta Xamar lala wada wuxuu ahaa koonfur iyo waqooyi. Laakiin maxaa meesha ka saaray? Meeshii lagu tashanayay buu yidhi diinkiisa oo Ilaahay anigu ma joogin.
May fiiri, iyaga markii hore Ciro wuu khiyaamay, wuxuu dhahay booliskaas waa qaadanaya, support gareeya Xasan iyo Jabuuti iyo kulli, wuxuu dhahay support gareeya. Dan wuu ka baxay.
Waa kan kana clear ah xoogaa, waa ka odayaashii dadka iibsanayay ku socda.
Marka arrinta businesskana iska ilaaliya.
Xoogaaba soo dhaweyn kartaa si kaleer loo arko.
Ma arki karo, ma weynaysmanayso, saas le ku weyn, saas le ku weyn, sugsugiriis balaariyo.
Arrinta businesska
Take a screenshot.
Hadda yeah, waka.
Take a screenshot. Take a screenshot and zoom in on it and repost it.
I did, ma soo qaban karin inta ka badan. Wataas maarta fahimo. Jeexa kale way dhuntay, madaxooda qarinayaan. Haye, I will try hadda mar kale. Haye, kusii socda.
Arrinta businesskana waxaa ka dhigtaan condition. Waxaad tidhahdaan haddaa rabtaan business iyo waddo in la furo inaa dhulkiina ku ekaataan. Waa condition waaye.
Haba kale ma arki maayo. Sidaas ugu fiicnay, best way dhinacan le waaye. One side. Horta sidekan ma aragti, magacyadiisa noo soo qora. Ani ma garan nimankan wejigooda, ma garanay waxay yihiin.
Ka ugu sokeeyaan garanaya, ka ugu sokeeya garhka cadle.
Waayo fadaraha xunka kansarka qaba.
Ninka Haas haysta waa ninka haas haysta, waxaa la yidhaahdaa Ataash baa la dhahaa.
Wuu isu u egyahay.
Waa ninka garhka cada ugu sokeeya.
Kan dhexda ku jira kuuskuusan.
Koonaha ugu sokeeya, koonaha xagga inaga soo shaashada xaggeeda soo saaran koonaha.
First guy, the first guy on the back row.
Which color uu xiran yahay? Grey kuwa xiran, laba xiran grey timahooda cadaan yihiin.
Baluuga waa ninka dharkan xidhan garey gareyga xidhan.
Inikiyaalaha xiran.
Garhka cadle ka yaalaha ka sokeeya.
Oh, odayga weyn.
No, ka ugu soo kooneeya
Oo ka usoo kane, yeah, hadda arkay, yeah, madaxiisa madow yahay, halkana cadaan yahay, ha.
Yes, waa ka.
Okay.
Waa Ataash, waa ninka haas
Okay, who is that? Oh, Jigjiga busy ma tahay? Sorry, Jigjiga wuu tagtay. Oh my God, Jigjiga muu dhamaysan. Waxay ii sheegtay other guys, ninka dhexda ku jira waayo.
Kanun baan garanaya.
Jigjiga soo laabo oo Jigjiga uu naga tagay, information uu siin lahaa ma waan la iibsanay wallahi billahi, meesha waa la is iibsanaya.
Maya, eeg, fiiri Sahroy, fiiri, waa seel ilaa hadda seelarin baa tahay, siyaasadda seelarin baa tahay, businesska seelarin baa tahay, dagaalka seelarin baa tahay, caaqiladan lacagta la siinaya dadka kala furfuraya seelarin weeyaan, kan siyaasadda ku fadhiya, kursiga ku fadhiya seelarin weeye, wax buu iibinayaa, kuwan businesska haystaa seelar yaa waxaasan see looga gudbi karaa? Waa midnimadaynu inagu haysano. Waa ima yidhaahdeen idoorku maalinta way 20 jir malaa Dhulmaanta u taliya, kuwii u talinayaa jooga. Odayadan haddii heshiis soo galaan oo maanta kusoo heshiiyaan xoolaha ariga la dhoofinaya, qadaraaska idinkaa laydin siinaya, lacagta idinkaa ilaa nimankan adhilayaal maaha, waa la ogyahay. Haash maaha adhile, kuwan adhilayaal maaha, waa xoolihii dekeda. Waxaa la doonaya inay indho deero sayladii wuxuu lahaa haawanaysay la dhisay ee haawanaysay Berbere, sayladaa weeye, waana Imaarad waxaa lacagtan bixinaya, ma fahanteen nimanku? Imaarad waa kuwii Xasan hadda khiyaameynayay. Marka iyaga waxa weeye annaga xoolihii dad u diranayno oo iibinayno oo xeriye furayna iyo idhiil baa lala gelaya. Marka wadadii ma furmaysaa mise waa maya? Waa maya, ma furmaysa. Inaga hortaagan inan yar oo qori sita oo raamala, wallahi madaxa ka tooganaya tuugtaas. Waa dhiigoodii waxaa la seelgaraynaya taybalka cad, waxaa lagu seelgaraynaya inankii indhaha beelay, inankii dhagaha beelay iyo inankii lugaha beelay, dhiiggiisiiba Isaaq lagula shay. Yaynu la dagaalanay, walaalayaalow? Ma waxaynu la dagaalanay dad cadowa mise waxaynu la dagaalanay dadaynu heshiisa la galno?
I don't know wallahi.
Dadka diida inaad maamul to maamul ula kulantid oo maamul to maamul wax kuugu saxeexi waayey oo maamul to maamul kuula hadli waayey, maanta markaad waxaagii gacanta ku haysatid inaad stiil tuugo luuq madow oo ku socotid, ma macquul baa? Maamulba uma heshiisihidina, maamulba kuma aqoonsane, waayo inaad heshiis la geshid. Ciro dagaal buu soo qaadayaa xoog leh, wuxuuna hoos ka wadaa kala furfur, wuxuuna uu nimanka ugu yeedhay ninkaa Ciise iyo nimankaas waa shirkadaha saha loo ogaado reexaas.
Hadda dagaalka koowaad uu rabo Ciro inuu ina kala furfuruu rabaa.
Wuxuu
Ha.
Yes.
rabaa gaar ula shiro.
Yes.
Haa, ganacsiga inuu gaar ula shiruu rabaa. Inuu gaar ula shiro cuqaasha xunxun ee kale, koofiyada xun la rabaa, odayaasha xunxun ee meelahan warwareegaa cuqaasha la dhaho. Wuxuu
Dalmar iyo mee dadkii runta sheegi jiray, maxaa loo baxbaxsan marka wax serious ka sheekeena dadka maxaa dhuntaa?
Hadda Buuhoodle waxaa lagu leeyahay baabuur Burco iyo Berbera laga soo raraa timaado oo habeen.
Wiilka ma aragtay xalayta anuu YouTube-ka usoo kuusoo sheergaray, ma aragtay Fahimo?
Haa, waa arkay. Wax way yimaadaan, way sabab reer Buuhoodle waa ogyihiin, lama qariyaa la yidhi, iyagoo baabuurtu sidaa u buuxaan bay Buuhoodle isa soo taagaan oo ay ka yimaadaan Burco, waxaana lagu kala bedeshaa baa la yidhi. Maxay ahayd wixii Khaatuma lahayd iyo wixii Puntland iyo calamada iyo waxay sitaan iyo
Okay, maxaad markaa u dooni dowlad Khaatimo la yiraahdo?
Laylo.
Maxaad u
Haa, ninka maxaa
Maxaad u dooni dowlad?
I don't know, hada meesha bal please.
Telefoonka maad aragtay madaxa ugu sarreeya ninka, nimanka madaxa ugu sarreeya, nin Nalay Axmeda ku jiro oo la yidhaahdo bahalkiyo.
Qabiilkiisa naga dhaaf please, qabiilkiisa naga dhaaf, la magacooda sheeg halka kulli waa wax isku dhex jira. Hadda we don't know who's Barkad, who is Garaad, we don't know.
Dabaqyada ugu dhaadheer Ceergaaba ku leeyahay.
Ya Garaad yaasha ya Nalay Axmed layaasha, we don't care. Waa tuug, waa tuug.
Garaad anu ma ka hadlin, cuqaashan ka hadlaya. Hadda maxaan sheegaayey daaraha
Ayagana waa kuwan. Ana magacooda igada qabiilka, an I don't care, waa kuwaas, fiiri. Ku soco.
Maya, qabiilkooda wayaan la shaambadayo, dadka loo sheedo cidday kasii yihiin. No, adiga Sara fiiri, adiga fiiri, Sara fiiri, aan kuu sheego
That's issue. Yaasiin, ana kuu sheegay why. Yaasiin, maya, ana kuu sheegay why. Let me tell you something, walaala, fiiriya inigu bal isdejiya, fiiriya. Waxa u dhacaysid oo u samayn kareenin oo uga hadli kareenin qabiil qabiil, waxay noqonaysaa qofka jifadiisa caaqilkiisa inuu ka dambeeyo. So waxay noqonaysaa sawirada inaan isku soo mix gareyno, isku soo dhex qooshno oo soo dejino, ka Buuhooda soo gelino, ka Laascaanood soo gelino, ka Sanaag soo gelino, so u balance, ma fahamtay? Saa kulligiin iskugu ekaano inaan saa sameyno.
Haye, aan kuu sheego, aan kuu sheego waxaan u leeyahay qabiilka. Haddeer haddii qabiilkooda iyo sawirkooda meesha la soo dhigo.
Qabiil Eeg, haddaad tira qabiil meesha waa khasaaraysaa, you are loser. Dadka inay sasabatid Yaasiin, fiir Yaasiin, wata waa ku siinaya. Ma eeg, haddaad doonaysa jamaahiir samaysatid, odayaasha ka hor keentid, waa inaad tirahdid kaale isoo raac, waxaa samaysanaynaa maxaa la sameynayaa group, okay, maxaa la sameynaya, odayaasha jifadaada ah soo qabo, jamaahiira u samaynaysaa, odayga jifadiisa u sheegaysa kule jifadaa soo qabo. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad group heshid, dad heshid guutaban oo kale ah oo ku tira soo bax adiga kan odayga naftarkiisa jifadiisa naftarkiisa baa ka samaynaysaa dad shacab ah isaga kasoo horjeesta. Laakiin haddaad tira maanta kana Khaalid Axmed kana Barkad uu soo cararay, dasna adeerka wuxuu kule adeerka weeye, maxaa ka rabtaa? So we have to ina plan sameyno, dadka isku dhex qooshno, sawiro kala duwan soo aruurino, marka isku soo dhejino aan okay, waa kuwan kullu, ka Sanaag, ka Buuhoodle, ka Sool. Marka waxay noqonayaan dadku waxay dareemaya inuu dadku xaq u hadlaysa ka hadleen hal jifo keliya. Laakiin haddaad tirahda kana Naalay Axmed waxa lagu garan, okay, kan waa hay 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 heer hawd, saas ku dhahayaan, mayku noqonaya adiga qabiil baalkii kaa qarxaya, programka dhow kaa qarxaya. Ma fahamta Yaasiin? That's why weeyaan. Ku soco Yaasiin. I know saa ka wada, laakiin saas ma noqon karto, waa khalad.
Maya, Ani waxaan ku leeyahay qabiilkooda waxa loo sheegayo iyaga kuwa jifadooda laa qabiilkoodaa soo qabanayaba, intay Dhulbahante kale u tegin baan ku leeyahay. Dadka iyaga ugu dhowaa soo qabanayaba oo ka soo horjeeda.
Ku socda.
Anagu waxaan ku galnay agreement ah nin kastoo horgala in xabad lagu dhufto sida caadiga ah. Qof kastoo horgala, agreement waxay ahayd nin kastoo horgala ama horgal la shaqeeyo iyo door doonayo ama horgal ah oo si kasta horgalnimada hadday u tahay telefoon hadduu kula hadlayo, hadduu iyaga taageerayo, hadduu rabo inuu business la sameeyo, hadduu iyaga aadayo, in xabad dhafoorka laba saaray. Dadka ugu dhow dhowna way sameynayaan in cambaashiya xabadaha ku furayay. Dadka ugu dhow dhowaa in adeerkiis baa xabadda ku furayay.
Laakiin I know waxa ka wada, laakiin wana plan saas oo kale samaysid, so adoo plan plan ma ka hadli kartid ee mediaha uu soo qabsanaya xugla waa adeerka deji. So that's the problem. Ina odayaal oo different picture keeno, odayaal kala duwan ku dhadhajisan yihiin, aan nahan odayaalahan waxay la shaqaystaa iido say wadada uga xirtid oo u furmanay, ma fahamtay? Waa isku meel u socno, laakiin waxa weeyaan uun waa ina sawirada sameyn. Calaykum salaam Darwiish buu hola, waa ina odayaasha soo dhigno de marka, ma fahamtay?
Looga usoo wada sameeda, isku soo dar, looga usoo wada samee.
Sawirada ma aqaasin isku dhadhaji, bas waa eega qof isku kaya soo deji ilaa xal waa waayay busy ahaa.
Haa, looga Usoo wada samee, isku soo wada dardar. Horgal qabiil ma laha, horgal qabiil lama matelo, horgal waa horgal.
Darwiish buu hadlay, soo dhawaad. May odayaalaha wayaan odayaalaha laga hadlaya ma oo lacagtii dhiiggii dadkii ku ciyaarayaan. Darwiish buu hadlay, adigo la socota, I think, laan wadanka joogtiin, ma sheegtiin, hadashiin, qaylisiin, mee guutawan jamaahiirta dadkii mee ma kacdiin. By the way, gool iib baa socda Darwiish buu hadlay, hadaa ogtahay in kale toole iib ininkuna waxaa iska fadhidiin furimo, wax ma ogdiin mise waa ogtihiin ma isqarinaysiin, I don't know. Ku socda Fahima, ku soco, mise boos ma hadli lahayd? Sometimes in runta la sheego fiican, runta.
Runta in la isku
Ma qarin maayo odayaal.
Hadhow waan ila hadlay, hadda waa mashquul.
Leyla, ku soco, qofkan kusii socda.
Hay, anaa ku soconaya. Dhegayso saaray, in runta laysu sheego way fiican tahay. Meeshay sartu ka quruxsan tahay in farta lagu fiiqa way qurux badan tahay. Ma fahantay? Nin horgalana inaadan qabiil ma lahaa. Walaalka hadduu yahay oo horgal yahay oo dantaada kasoo horjeedo, ma aha inaan dhaho waa walaalkay waa ku saboodaya wuxuu ku socdo, laakiinse waa inaan qoorta soo qabto oo dhaho walaalkay wuu khaldan yahay. Wixii loo dhintay shalay ee loo dhiig baxay buu ka hor yimi. Aniga nin idoor u shaqaynayaa ma aha walaalkay, dantayda ma wado. Ninkii dantayda wadaa walaalkaya. Markaa horgalladan qabiil yayna ku saboodin, waa inaynu uga soo hor meel uga soo wada jeesanaa oo nin waliba ninka uu ku xiga oo jifidiisa uu dhegta soo qabtaa. Markaasina horumar gaadhayna. Midnimada laguu sheegaya waa sidaa, waa adoo tuuga iska soo qabtaa. Marka aynu gacmaha isqabsano, waxaana meel uga soo wada horjeensano. Ictisaamnaha walba waxaynaguma soo kordhinaynin, tuuganimo inagula joogin iyo danahooda iyo dhigminata. Haddana hadday keeneen inay wadooyinka furaan oo ayagu dantooda ka shaqeeyaan oo ganacsi u sameeyaan Somaliland, dee qoladan iyo goonigoosadka ahi ayadaa basaarada ku dhacday.
Anaa kuu sheeg waxaa xalay arkay. Ma kuu sheegay hadda xasuusta waxaa kuu sheegay. Xalay waxaa soo maray qol. Ma joogteen iyo I don't know inuu booska joogay in kale. Waxaaba la dhahayayba SSC waa inaan ballaarin Isaaq soo dhaweyno. Qolkaas yaa dhegeysanayay? Waa lagu faraxsan yahay, waa lagu socdo tobiga.
War qalbada ayna jaban, qalbada.
Waa la soo dhexgeliyay TikTok. Wallahi bilaa kale saas xalay dhahay. Ma dhegeysanaysa meeshaas? Yaa joogay?
May, ma arag.
Alxamdulilah inaan joogo. Xalay dad soo qol luuq soo furtay. Waxaa ku jirtay dad la yaqaana dee caqligu ku filan mise caqli ku xaar islaan loo bixiyo.
Caqliga ka xorow. Anaa kuu sheegaya saar, wallaahi ma
Caqli ku xaar. Waxay dhehaysa sugda adiga kanay ka hadlaysa exactly. Waxay waa la isku furo dadka business, waa la isku furo dadka, in la soo dhaweysto SSC say u ballaarato. Ee SSC in ballaarato ku farga ayagana SSC in la burburiyo bay dadka markay kuu soo dhaweynayaan. So dadkan ma caqligooda ma dhawa, ma dhawa.
Ma dhawa, ma dhawa. War dadkani weli Wallaahi ma nadiifoobin weli, nadiifiinaga dheer dad nadiifa weli maynu nadiifoobin weli.
Maxaa loo dhisay ma oga.
Maskaxdeenu way foorartaa. Wixii aynu 15 sano kusoo baabana baynu weli dabada haynaa. Laakiinse hadda waa inaynu ka waantownaa. Meesha jamaahiir baa joogta wadankii, jamaahiirtu waa
Aragti maxaa meeday?
Waa in lagu kiciyo jamaahiirtii, waa inay
Sagaray, waxaan kuu sheegayaa islaanta caqliga kaxaar maaragtay, caqliga xaar ka tahay.
Ha.
Caqliga kaxaar maaragtay.
Caqli ku xaar.
Hadday wax yar caqliga kaxaar, wax yar oo dhaliilo oo qolo kala hadday maqasho, qolkay furataa baaq baaq. Isaaq hadday maqashana way niikisaa. You know, Do you eeg markay leedahay SSC hala ballaadhiyo, wadada hala furo, Isaaqa lagu soo daro, 12-kii daraad inan yaroo inankii yaraayo Majeerteen caanka lagu xidhay baa u saarnaa cajamiis.
Way dhuumataa.
Do you think inay ku rabaan iyo door adigoo nolol kula rabaan oo ku doonayaan caqligaaga?
May, never ever.
Ma ku rabaan waayaa. Marka haddaad Isaaq baa la ballaarinaya raacayaa leedahay, waaba Puntland grade marka la yidhaha u diidaysaa, u xanaaqaysaa, maxaad caytantaa? Maysay u caytantaa? Ma isweydiisay adigu meesha ka wada sheekada? Marka dadkan oo dhan waa dadka lasoo dirsado ee lacagta la siiyo een caqliga lahayn ee dhiigmiiratada ah. Waa sida nimanka maanta miiska cad ee taybalkaa ku qalanaya, inamadii indhaha beela, inamadii dhagaha beela, inamadii lugaha beelay, taybalkay ku qalayaan. Waayo maanta inay Isaaq Nairobi intay u tagaan oo Naakuri tagaan oo meel isku qariyaan oo Yaakuri ku shiraan, waa kii indhaha lahaa iyo kii dhagaha lahaa iyo kii la rogayay iyo kii meydka ahaa bay dhiiggiisii bay cabayaan. Ka maanta le Isaaq ha loo ballaadhiyo Somaliland, Isaaq wuxuu diiday dowladdii Soomaaliyeed, tii Soomaaliyeed buu diiday. Waxay taagan yihiin nimanka mataqaanaa aanu aqoonsano. Muxuu yidhi shalay toole? Waa inaan Somaliland Khaatimo, waa inaan u aqoonsanaa inagu inay tahay state. Soo aqoonsi ma rabto, innaga u aqoonsana buuri. Ina Jaacashabeel shalay toole waa inaan inagu u aqoonsanaa buu yidhi.
Saa u dhex galno, u furfurno.
No, haba ahaadaan buu ku leeyahay Maamul.
Daacadka maaha. Eeg, markuu dhahayo Shabeel saas waa aan dhex galno, furfurno, waxay doonayaan sii u dhahaya. Ma maqlin Leyla mawda soo eeg fiiri. Jaamac Shabeel iyo waxaan wada shaqaynayaan kulli way ku wada socdaan. Waxay ku leeyahay Dhulbahanta leefleef kusoo dhaweeya, leefleef kusoo dhaweeya, hadhowtay SC dooda dhex gala ka burburiya. Intaas way pointigiisu. Ninkaani waa naqaan anaga Shabeel.
Weli inaynu ku
Shabeelka xumeen eeg, Shabeelkan xunka aan noo leeleefiya gruupkiisa waxay noo leeleefayeen just say kursi u kalaan Muuse Biixi ku xumeeyaan. Waayo ciidankoodii waxay u jajabiyeen, waayo dadka walaalka usoo jabiyey shalay toole yesterday, because wuxuu doonaya inuu kursi ku fuulo. Today wuxuu ku leeyahay cimaamada iyo rugaha lugaha soo qabsada. Jecel adigu ku jecelya maaha, waa si adigu kuu burburiyo oo ciidankiisa kusoo dhex dejisto weeyaan. Kaararkiisa dhanna waa ogna, la socono odaygan.
Listen.
Waana munaafiq akbar weeyaan, akbar munaafiq fi العالم weeyaan.
Listen, listen, waa inaad fahantid. Eeg, ma kulihi anigu waan ku jecel, anigu waan ku jecel.
Ah, doo ku leeyahay aniga necab noo leeyahay.
Yeah, ma aha jacayl, waa adigu ma go'aysaa?
Maaha jacayl, of course.
Eeg, listen to me, ma go'aysaa? Maamul goboleed ma rabtaa oo inaad ismaamushid ma rabtaa? Anna aan go'o dowlad Soomaaliya, dowlad noqda la ictiraafsan yahay, adna maamul goboleed iga mida noqoy, hoos imow.
Adna hoos imow. Ah, I know, I know. Asxaan nooma wado.
Markaa fiiri, qofkaa ma soo dhawaysan kartaa? Dowlad ma ku darsan kartaa? Deris ma la noqon kartaa? Business ma la wadaagi kartaa? Already wuxuu rabaa inuu adiga waxaagii bid.
Itoobiyaanka iyo Yahuudda ku darsanaya, laakiin Iidoor waxba ku darsanaya been Never ever.
Thank you, thank you, thank you. Ka maanta ku yidhaahda waxaan samaynaynaa oo haddaan weyno ictiraaf waxaan samaynaynaa Puntland grade-na qaraca la noqdo, wax jaga laysu tuuro. No walaal, Khaatimo maamul la yidhaahdo aan leeyahay samaystay, meel la taaganay, walaa Soomaaliyaana ka leelayn, walaa mid meel kale baana ka yeelayn, walaa mid meel taagan baana ka yeelayn. Reerkaas waa inaan colaadiisa ogaano, inaan col nahay. Horta reerka col ma nahay mise heshiis baa nahay? Reerka col baa nahay, waa dadka islaynay.
Ha, col Of course.
Waa inaan colka ahaano 10 sano. Horta waddadaas waa inay xidhnaato, waa inaan waxna soo dhex kala marin, waa inaan waddooyinku xidhnaadaan. Maxaa nagu maray annaga reerkan? Because waxay rabeen inay dowlad noqdaan. Hadda yay la go'ayeen.